Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiiba soo wada dhawaada idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, xayaakumullah baan idin leeyahay dhammaantiinba. Tolkay tolane, Allah idinku xafido daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan. War intay jecel iyo intay nacebba, inta maad aragtay garanaysa muuqayga maqalkayga, intaan garanayn baa soo wada dhawaada idin leeyahay. Xayaakum Allah baan idin leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. War labada arrin baan ka hadlaya caawa. Arrin waa arrin maad aragteen ay arrinka ugu horeeya waa arrin labadii marxuumeen ka hadlay. Arrinka labaadna waa ciidamadan goonigoosadka ah ee Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland saad u taqaaniinba. Labada arrimood oo ah in maad aragteen ay labada beelood ee isla degan ee isdirireysa ay iyagu mid u eexanayaan, ay meel dhinac u jijiiraan. Horaa idinku sheegay, kuma soo celcelinayo because hadal la badiyaa haan ma buuxsho ayay Soomaalida tiraahdaa. Horaa loo yidhi doqon hana gargaarin hana gargaarsan. Qoladii Samaroon een maad aragteen u sheegayay runtii xaqiiqda kulaha adkaysiga la yeeshaa, maxay baa la yeeshaa, kan baa la yeeshaa. Anigu waxaan ii sheega un xaqiiqda inaan anagu dilin, because anagu waxaan dilnay waan dilnay. Inaf ma naf baa lasoo celinaya mise naf baa naga baxaysa mise cabsi baa naga siinaysa? Iyaa idinka futa xun halkaas iyo waxaad kasoo baxdaa Quljeed ilaa iyo maad aragtay Looya Cadaad soo marayso, ciisaad dhex maraysaa. Marka cid idinka futa xun ma jirto. Digsada cagadhigta baan le. Ta kaleetaan nii sheegay waxa weeyi arrinkii ahaa. Ta kaleetaan idiin sheegayo arrinkii ahaa, maad aragteenay inankii yaraa la dilay, 20-ka lagu dilay, 20-ka qof ee weliba ilmaabtiyadii ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo in hebel in hebel loo garanayo. Maxay dowladdu hadday dowlad isku sheeg ahayn ay usoo qaban weyda, u xidhi weyda? Ilaan dowladdu way u shaqeynayeen, ilaan Telesomku ka shaqeynaya ilmaha yarye, maxaa maad aragteena looga qaban waayo? Marka Ciise waxaan idiin caddaynaya, Ilaahay aqliginimo siin baan u maleeyaaye, raggani waysu soo xambaarteen, way idiin heshiiyeen, haddii tole mid bay idiin noqdeen. Ininka maad aragteena sid ay nii maad aragteen haddii tole iskugu kintegi lahaayeen bay falmaheegu ku jiraan. Taasi waa kow. Ta kaleetaan nii sheegaya, inanka inay labada nin inay iyagu dileen waxaa kuu cadaynaya rag baan usoo qaqabanaynaa, ragga maxay baan sameynaynaa, kan kalaan sameynaynaa, helelele. Waryaa, waxaan kuu sheegayaa, nin Ciise haddaad maad aragteen asbaab ugu samayso waan maad aragteen waan qabanayaada, adaa u dhimanaya. Waa wiilka maad aragtay intuu soo fadhiistay social media. Haddaad dowladtiid waxaad qaban lahayd 20-kii ciyaal ee dilay maad aragteen inanka yar isaga oo Telesomka kasoo baxay ay garanayaan in hebel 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 loo garanayo. Waryaa, maxaad u qaban weydeen kuwa? Maxaad u qaban weydeen? Waxaa idiin sheegayaa, waad soo cadaysateene oo waad soo badheedheene, haddii toole foolka fool bay noqonaysaa. Adeer, foolitimida iyo guda qarsiima hadhay baa layidhi. Idinkuna isi soo cadayseena waxaad tihiin baa idin baraynaa, haddaan idin baraynaa waxaad tihiin. War waxaan wada nijaasta ah ayaad ahaydeen horta idinku. War ilaan waxaan dad ma ahaynba. Waxay ka sheekeynayaan oo halkan baa la mariyey, halkan baa maxay, ilaa madaxweynihii baa soo tacsaday. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu arki waayay dadkan la leynayo, ay leynayaane 20 20-ka halka qof ku leynayaan? Indhahooga ma indhihiisu ma arka miya? Ilmaha yaree lagu dilay maad aragteenay, maad aragteen meesha lagu dilay Telesomka kasoo baxay, ma aragta miya? Indhihiina ma qabato. War wixiina wada doqmehee wada dameeraha ah, dariiq baa idin marin doonaa. Waa ballan inaad idinka jari doono markastiba. Inta kaleeto waxaa igaga dara ree Xariiradow, ree Xariirado, maxaa idinka khaldan? Sidee nin dirays sitaay uu u xamaalaa? Muuna shacab lahayn? Muuna dhulku dad lahayn? Maxaa idinka khaldan dee? Waxa idinka khaldani waa maxay? Yaa maxaa idinka khaldan? War dadkani maxay ahaan jireen? Miyayna ahayn dad bili aadana oo wax lagu darsaday oo ma war haddii toolo hadda inoo bilaabantay, hadda ayay inoo bilaabantee. Waxaa la yidhi ama adkaysi hore yeelo ama hafeef dambe yeelo, ama hafeef yeelo ama adkaysi hore yeelo, labadaas wey. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba, dadkan le hororom hararamta ku hayana cid idinka futaxin ma jirto. Waayaal, runta unbaa idiin sheegayna annagu.
Dowladdan, dowladdan, dowladda hadhowta idinkoo soo ooyaya annaga lugaha naga dhudhukanaya idin arki doonaa. Ilaah baa igu og inaadna dhudhunkana. Annagu Somaliland waa cadow, kan waa cadow, kan waa cadow. Hore idiin sheegay maalinkaa idinka nila dhalayay ee islaantii maad aragteenay Siciido Samaroon, Siciid Samaroon baa tiraadiina, Siciido Samaroon islaantiina dhashay maad aragteen, Ciise iyo maad aragteen Isaaq la dhalatay ee walaashood ahayd, maalinkay keentay Gudabuursi keentay, Isaaq wuxuu yidhaha iska qalin, hadhow tolo dhulka yagu iyuu ku doodi doonaay. Aniga maaha de, waa taariikhdii. Ha iska qalna buu yidhi Isaaq. Ciisena maybu ka yidhi, may waa walaasheeno kay dhashana uusan fiican yaho, waa saroon. Hay idinkuna markaasaad ninkii waa sanroona iska daa baa layidhi. Maalinkaa idinkuna maalinkuu niqalo oo inigu uu wuxuu doona idinku sameeya, nagu soo ooyina. Annagaa isdhalnay, annagaa wiili abtigeeda, annaga calaacalkii nii foolxumeed, baryadii nii foolxumeed waad la imanaysiin. Hadda soo idinkama digayo raggaas inay dileen baa idiin sheegay. Anu been halkaa lama soo fadhiisto, cidna kama cabsoodo, cidna maad aragteen uma aabeele, cidna dabada uma lulo, ma fahanteen? Anigu waxaan ahay naag laandheero Ciise weyne ka dhalatay. Cidna ha i jeclaada intaydaa iskuma nanaba adeero, ifahan. Runta unbaa idiin sheegay inaynaan dilin anagu, ay Isaaq dileen unbaa idiin sheegay. Halkaasaad xalay commentiyo, halkaasaad reactionno hururum herer. Subxaanaka yaa cadiim. Raggiina iyo dumarkiina waa isku aqli baa tihiin, ilmo dhooqaa tihiinta. Maxaa idinka sheegay? Caqlina Ilaahay nima sin. Maxaan cunaayo, maxaan cabnaan baad ka fikiraysa? War ubadkiina iyo dadkiina iyo dhulkiina u tashada niyow. Raggan way soo dareereen, Isaaqlaan baa la yidhaahdaa. Idinkeena idinka bilaabi doonaan, annaga waa soo kala baxaynaa idinkii iyagaba. Annaga waa nagu filanoo qaran baana la yidhahaa, Ciise dawla, Ciise baawar ayaana la yidhaha. Annaga magacayaga caalamku ku qoran yahay, dad qarana inaan nahay waa la wada ogyahay, oon calan leenahay, oon dhowr iyo toban wadan kasoo kala jeedi karno, oo Etoobiya ugu yaro kasoo jeedno, laandheere ku nahay. Waryaa, dhegayso, dhagaaga fur, ciday garanayn baan u macnaynayaa. Jabuuti oo anigaa ka aabbaa hay soo soco, Etoobiya anigaa ka aabba, anaa madaxweyne ku-xigeenka ah, anigaa maad aragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Badow yahuun badawiintu dhaleen carwaa kaasa. Ninka tallaabo soo qaadaay intaan idinka aamusnaadaabad isku keekikiciseanba wixiina wada laangaabka ah miyaad gaadhaysaa? Waryaa, Allah ku yidhi, Allah wada isku boota booteynayseanba. Waa kaasa nin maanta kadib saxar indhaha ka gala. Ilaah baan ku dhaartay inaa shahaada niila wada xidhi. Xariirad baan sheegaya, Xariirad, Xariirad shacabka ku nool. Tan haddaad ka sarow kici weydiin ood ka dhiidhihi weydiin, idinkuna inigaa isdilaya. Saylac bay noqotay. Saylac loo waa lama ooyaan, labama baqaan weeyaan. Meel loo baqi kara ma aha adeer. 5 midhidh, 24 hours baa lagaga saaraya intan. Midda kale, Saylac maad aragtay inayba ka hadlaan maaha. Imise masaafead usoo goynaysaa markaa Samaroon tahay? 243 kilomitir baad soo maraysa. Ninka Ciiseed soo dhex maraysid, markaad baan ka soo baxdid baad haddee toole aftaxilbaab u leedahay Ciise. Halkaa iyo low iyo cadda ay ku dhammaato Ciisaad sii dhex maraysa. Dowlad isku sheega maa la hadlaya dareyska intay xidhato gaajo daraaddeed u xamaalanaysa. Waxaa idiin sheegaya, dareyska waa loo soo xidhay, waa rag Samaroona wixii xamaalayay. Adeer, xisaab xidhkoogi way shaqaysteen. Idinkuna dareyska markaad aragtiinba waa dowlad. Dowlad maahe. Mar dambe ninkaas Ciise oo dowlad baan aaminsanahay yidhahdee, Somaliland baan aaminsanahay yidhahde, isagay u taallaa. Ninka mar dambe yidhahda dowlad Somaliland jirtoon aaminsanahay, isagay u taallaa. Waryaa, labadii nin markii la dilay iyagu un dileen, waa kuwa tacsiyeenaya inuu madaxweyne ku-xigeenku ka dambeeyo. Iyagu madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin oo ka dambeeyo, la shaqeynayo, hubka siinayo, finance gareynayo. Afartii TikToka meesha ka tiri markaan Hargeysa joogno, Ilaah baa igu oga, waxaa lasoo saaray saadkoogii. Hay saadadkoogii inuu lacagta ku shubaya lasoo saaray, ay soo saareen sirdoonadooda. Waryaa, wax badan baan qarinayna, hadda waa laysku soo cadaaday. Anaa runta idiin sheegaya dee. Maalinkaa Hargeysa joognay saasaa saadkiina looga soo saarayay, oo weliba madaxweyne ku-xigeenku toos u diru ka yidhi orda Saylac innagaa la dhahoo kusoo kakaca. Maalinkay gigtu bilaabmaysay, ninka bilaabay ayuu ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Sirdoonkoogu muxuu soo saaray? Sirdoonka Somaliland wuxuu soo saaray inuu saadka ugu shubaya lacagta. Maxay isku afdhaafeen madaxweynihi iyo madaxweyne ku-xigeenku? Ma garanaysid? Maxay isku afdhaafeen madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenku? Maad garanaysid? No, ma garanaysin.
Maalinkuu madaxweyne ku-xigeen madaxweynuhu yimid buu ka yidhi awood laba awoodood baan isku kaa siiyey. Ilaan markii hore waxaa la siinay, maad aragteen, wasiirka arrimaha gudaha ayaa baawarka madaxweynimo loogaga tegay marka laga tegayo au safar u baxay madaxweynuhu. Markii dambe markan uu qabsaday Cirana wuxuu siiyey madaxweyne ku-xigeen, isagoo awood madaxweyne ku-xigeen leh, isagoo leh awoodii madaxweyne. Labadaa intuu isku darsado lacagaha saadka ugu diru ka yidhi ninkii Cabdi Siciid Faahiyena ka yidhi, ninkaa caleen qoyan kusoo dhaweyn waayo ciyaalkaa yaryar uu ka tegayaa meesha. Adeer, kii yidhi buu ahaa madaxweyne ku-xigeenku. Adeer, wax kastiba weynu ognahay, banaankaasaan iskugu soo baxaynaa, banaanka ayaa la iskugu soo bixi. Lacagaha saadkaad ugu shubtayna waa kii lagu horkeenay, lagu yidhi ma waxaan kaaga tagnay inaa wadanka qalalaasaha sii gelis? Ma 24 cisho qudhaata ayaad sugsiin kari weyday oo wadankii qalalaasaha sii gelisay? Waa kii lagu yidhi. Waryaa, waxaasoo dhan baynu haynaa oon aamusanahan leenahay, tolkayayna isku dhammaan, bal ka joogsadaan leenahay. Haddase laakiin farfari baan iisoo dhigaynaa, waynu soo cadcadaanaynaa. War waxaan nacasiinta halkay ka yimaadeen dadka? Inuu madaxweyne ku-xigeenku qaran ahayn baa idiin sheegaya. Ictiraafaad doonanaysa, ictiraaf ma inagoo qaran ahayn oo qarannimada sida loo maamulo garanaynin baa ictiraaf doonanaysin? Intaad qaarna laysaan, qaarna maad aragteenay usoo tacsiyadeynaysaa. Adeer, haddee tolo laysku soo baxaan yidhi, waa laysku soo baxay. Xaaraantan iyayna soconaynin. Qaarna waa la dili, qaar musaafirana intay midi geliyaan bay soo googoynayaan, meydkooga keenayaan. Qaar kalaytana ilmaabtiyaashood ruma ayaa wiilkii yaraa Telesoomka maalinkii dhaweyda gargaara lagu dilay. Hay, markaas waxaa niin sheegaya dhammaantiinba dadka la dilayo Ciise waa xawayaan. Kuwa Samaroona waa loo soo tacsiyadeyn laan madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Kuwan wadani maaha. Markaa isfahma Ciisow. Haddaad maanta tan fahmi weydeen, tan haddii maanta aad fahmi weydeen, tu kalood fahmayseen ma jirto. Afarta maad aragteena odaya meelahan joog joogaay, war way ku filan yihiin afartan xawayaane qaran isku sheega, waad ku filan tihiine. Ilaah baan ku dhaartay, kaw kaga siiya ninkani soo garab joogsaday dirays xidhan, kaw kaga saara. War waad arkaysiin de, shalay baan nii sheegay oo nilahaa war waxay kusoo heshiiyeen, maad aragteenay, halkii Fiqi Aadan bay kusoo heshiiyeen. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka yidhi haddii ay Ciise uu ku adkaysto tani, dharka ciidamada idiin xidhayna, darayska ciidamada idiin xidhayna, deetana toos baa dagaalka ciidamo ahaan baad u gelaysiin toos. Waa kaas de, hadalkayguma been buu ahaa? Kolba xamaalkii baa loo soo xidhayaa, xamaalkii xamaal ahaa ayaa ciidamada darayska loo soo xidhayaa. Marka maxaa idin hadhay de? Maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan waa maxay? Ciisow, tani ka kaca, intaasaani odhanayaani. Ciisow, tani ka kaca, isdifaaca. Arrinkiina iyo midnimadiinuna waa muqadas, hawlihiina, difaaciina iyo maad aragtay midnimada.